War degdeg ah: Siciid Deni oo xaalad degdega ku soo rogay Puntland. Maxay yihiin ciidamada tirabeelka ah ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ku sii daabulaysa deegaanada maamulkaasi? Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse oo hanjabaad culus oo bareer ah u diray madaxweynaha Puntland Saciid Deni oo hadda amar culus bixiyey. Muxuu yahay qorshaha kaa qarsoon ee ka soconaya Puntland? Maxayse dowladda ka damacsan tahay ciidamadaasi? Haddaba soo dhowow, xogo sir ah oo waaweyn ayaan doonayaa in muuqaalkan aan bannaanka kugu soo dhigo ee ila joog ilaa iyo dhammaadka. Like saar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale oo share dheh, ka mid noqo saaxiibadeenna oo ku soo birbaraheenna bulshada SBTV. Mahadsanid.
Ma doonaysaa inaad lacag ka samayso gurigaaga, aqalkaaga ama qolkaaga adigoo ka kiraynaya safarleyda? Iska diiwaangeli maanta jiranihubglobal.com. Noqo martigeliye oo bilow inaad ka samaysid lacag maanta.
Ciidankii ugu tirada badnaa ayaa lagu arkay deegaanada maamul goboleedka Puntland, si gaar ah duleydka magaalada Garowe. Ciidan aad u hubaysan, islamarkaana sita hubka noocyadooda kala duwan, kuwa culculus iyo kuwa fudfudud, ayaa lagu arkay duleydka Garowe. Ciidankaasi oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana uu hogaaminayo sargaal ay dowladda dhowaan u soo magacaawday oo lagu magacaabo Jimcaale Jaamac Takar. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay si bareer ah u qirtay in ciidamo ay ku sii daabulayaan Puntland, islamarkaana ay qoranayaan ciidamada mushaar la'aanta ahaa ee ka mid ka ahaa ciidanka maamulkaasi. Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa qiray in ciidamada Puntland ee muddada mishaar la'aanta ahayd ay ku soo biireen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana hadda ay haystaan tababar xooggan iyo xuquuq dhammaystiran. Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse waxa ay ka gaabsadeen in ay bannaanka keenaan ujeeddada ciidankaasi loogu daabulayo deegaanada maamul goboleedka Puntland iyo in ay qayb ka qaadan waayeen xilligii ay Puntland la dagaalamaysay kooxda Daacish, kolkaas oo boqolaal wiil oo ka mida ciidamada geesiyaasha Puntland ay ku geeriyoodeen iyaga oo ku jira howlgalkii cuslaa ee ka soconaya buuraha Calmidow iyo Calmiskaad. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmihii u dambeeyey shirar xasaasiya ka waday Garowe, islamarkaana la qaadanayay isimada dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer Puntland, isaga oo ka digayay in ciidamadaasi la soo dhowaysto lagana hortago ujeeddooyinka waaweyn ee Xasan Sheikh iyo Xamse ay ka leeyihiin deegaanada maamulkaasi, kala furfurka ku socda reer Puntland, dhibaatooyinka loo abuurayo iyo waxa ugu weyn ee ay ka shaqaynayaan rajiimka Xasan Sheikh, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday. Haddaba xogo waaweyn oo aynu ogaanay ayaa sheegaya in ujeeddada ciidankaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu daabulaysa deegaanada Puntland ay qaybta ugu weyn ka tahay arrimaha doorashooyinka. Waxaa jira heshiisyo horudhac ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo qaabdhismeedka doorashooyinka loo qorshaynayo in ay ka dhacaan guud ahaan dalka. Doorashada xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka soo kala baxo dhammaan deegaanada maamul goboleedyada dalka ayaa hadda lagula dagaalamayaa Puntland oo Siciid Deni uu maamulo, maadaama uu haysto mandate dhammaystiran oo 5 sano ah. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa u geeri in faraha looga qaado Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo baxaya Puntland, maadaama Siciid Deni uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu yahay hadda ninka ugu halista badan uguna cadcad inuu Xasan Sheekh kursigan ka beddeli doono. Iyadoo cabsidaasi jirto ayaa waxaa la isla gartay in Siciid Deni lagula dagaalamo degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Puntland, islamarkaana dowladda xildhibaanada maamulkaasi ka soo baxayo kala bar in ay ka hesho, si Xasan Sheekh Maxamuud loolan culus uu ula galo Saciid Deni oo kursiga madaxweynaha uu kala dhexeeyo. Saciid Deni waa uu fahamsan yahay dhammaan ujeeddooyinka waaweyn ee Villa Soomaaliya ee ku aadan ciidanka lagu soo daabulayo deegaanada maamulkaasi iyo in la doonayo in kuraas xildhibaan ay helaan Xasan Shire Abgaal, Asad Diyaano, Sacdiye Firimbi iyo kuwo kale oo si weyn ugu dhow madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaana taabacsan kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ka soo qaateen qandaraas weyn oo lagula dagaalamayo Siciid Deni, islamarkaana looga soo furanayo xildhibaanada kala bar ee maamul goboleedka Puntland. Siciid Deni ismadii uu la hadlay waxa uu kaga digay xaaladda Puntland, waxa uuna amar culus duldhigay dhammaan saraakiisha reer Puntland, isagoo amray in aanan la qaadan karin lacaga laaluush ah, islamarkaasina laga hortago.
Dhibaatada weyn ee ku soo wajahan reer Puntland, ciidanka laga soo abaabulay Muqdisho iyo kuwa laga dhex qoray ee caloosha shaqaystayaasha ah ee gudaha Puntland laga dhex qoray. Siciid Deni isimada waxa uu ugu digay in la siyaasadeeya haddii uu dagaal foolka fool ah la galo Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka caloosha dushaqaystayaasha ah ee uu hogaaminayo ee loo soo diray in ay burburiyaan islamarkaana ay boobaan hantida reer Puntland iyo dowladnimadooda. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer waxa uu digniin ka bixiyey in Puntland lagu soo duulo lana burburiyo dowladnimadeeda hadda dhammaystiran. Inkastoo Saciid Cabdulaahi Deni iyo mucaaradka reer Puntland aysan si weyn isu fahamsanayn, dhowr marna uu dhex maray dagaal gacanka hadal ah, haddana saansaanta ka socota deegaanada Puntland, gaar ahaan duleydka magaalada Garowe, waa dhibaato hor leh oo loo saadaalinayo in ugu dambayn uu qarxi karo dagaal dhiig badan uu ku daato. Dowladdu waxa ay doonaysaa in si isku mid a ay gacanta ugu dhigto Gaalkacayo, Boosaaso iyo Qardho. Dhammaan deegaanadaasi waa kuwo loo saadaalinaya inay ka dhici doonaan doorashooyinka golaha shacabka ama xildhibaanada golaha shacabka ee reer Puntland. Dowladduna waxa ay doonaysaa in deegaanadaasi ay isku fidiyaan ciidamadeeda iyo kuwa calooshood shaqaystayaasha ah ee Puntland laga dhex qoray. Xaaladdu ma sahlano, xilli walbana gacanta ayaa la iskula tegi karaa oo waxaa ka dhici kara halkaasi dagaal uu dhiig badan ku daato. Haddaba waan arki doonnaa maalmaha, saacadaha iyo isbuucyada soo aadan waxaa ka dhaca deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Ma raadinaysaa guri fasax? jiranihubglobal.com waa meesha ugu habboon. Booqo maanta oo bilow safarkaaga.
Ma leedahay maqaayad aan lahayn website? Aan ku baro bladesos.com. Booqo bladesos.com maanta. Bladesos.com waxaad ku samaysan kartaa website qurux badan daqiiqado gudahood, xitaa haddii aadan aqoon sida website loo dhiso. Booqo bladesos.com maanta oo kordhi dakhligaaga.